Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaa xiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aada goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aada joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijku caawa wuxuuna kaga imaanayaa magaalooyinka Nairobi iyo magaalada London, waxaana magaalada London xarunteeda idiin jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Wuxuu sidoo kale barnaamijka idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi, waan idinkaga daadiinayo anigoo Intisaar Saale Xuseen ah.
Qodobada daawadayaal aanu barnaamijka idinkugu hayna caawa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maalgelintii beesha caalamku ay ku sameyn lahayd dhinaca Soomaaliya ay weecinayaan qaxootiga faraha badan ee ku qulqulaya wadamada Yurub. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ku eedeeyey dowlad goboleedka Puntland in lacago been abuur ah ay dalka soo gelin ay sameeyeen, islamarkaana ay soo geliyeen dalka. Waxaa ka hadli doona guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kalood maqli doontaan saylada ugu weyn dhinaca xoolaha ee Somaliland oo aanu idinkaga hayna qaabka xoolaha loo kala iibsanayo iyo sida ay wax u socdaan, maadaama xajka uu fooda inagu soo hayo. Qodobo kale oo kamid a dhinaca iyo South Africa ayaad maqli doontaan. Magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho maanta waxaad la socotaan in heshiis ay ku kala seexdeen shirkad Maraykana oo shidaalka ka baarta wadamada caalamka in Soomaaliya ay shidaal ka baarto. Heshiiskii ay kala seexdeen labada dhinac iyo khudbadii uu jeeday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka macdanta iyo batroolka ayaad maqli doontaan daawadayaal. Haddaba qeybo badan ayaa barnaamijka ka mid noqon doona, hase ahaatee aan idinku duwo markaan dhinaca iyo magaalada Nairobi iyo Intisaar Saale Xuseen.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Haddii aan ku horeeyo wararkii u dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya, madaxweynaha dalkani Kenya ayaa waxa uu markaasi u xaqiijiyey dowladda Koonfurta Suudaan taageerada Kenya ah ee markaasi ku aadan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska ee nabadda. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ugu baaqay wadamada beesha caalamka in markaasi ay ku dhiirageliyaan madaxweyne Salva Kiir iyo weliba hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar in markaasi ay wada hadal yeeshaan. Madaxweynaha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay kulan maanta aqalka madaxtooyada uu kula yeeshay ergeyga gaarka ah ee Koonfurta Suudaan Barnaba Benjamin oo fariin ka siday madaxweynaha Koonfurta Suudaan. Ergeyga Koonfurta Suudaan ayaa madaxweynaha dalkani Kenya waxa uu faahfaahin ka siiyey horumarka ilaa iyo haatan laga sameeyey wadahadalada. Xasan oo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee dalkani Kenya Githu Muigai ayaa waxa uu cambaareeyey go-aankii ay dhowaan garsoorayaasha maxkamadda ICC da ay ku ogolaadeen in kooxda dacwadoogayaasha ay markaasi isticmaalaan macluumaad markhaatiyaal hore ay hore u bixiyeen. Mungai ayaa waxa uu xukunkaasi ku tilmaamay mid gebi ahaanba sharci darro ah oo aan loo baahnayn. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale si weyn uga soo horjeestay siyaasiyiinta dowladda iyo xulufada madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya. Sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee dalka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda Kenya ay mudnaan xoog leh siinayso sidii meesha looga saari lahaa kiiska ka dhanka ah Master Ruto. Xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo markaasi uga imaanayay Dhinaca hogaamiyaasha Rift Valley. Waxa uuna sheegay in dadaalka lagu bixinayo kiiska Ruto markaasi uu ka hooseeyo kii hore ee Kenya ay ku bixinaysay kiiskii ka dhanka ahaa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta, oo horey markaasi daaqada looga tuuray kiiskiisa. Xildhibaanada laga soo doortay gobolka Rift Valley ee uu madaxweyne ku-xigeenka kasoo jeeda ayaa in dhawaalaba waxa ay ku andacoonayeen in dowladda ay ka seexatay kiisaska shakhsiyaadka Kenyaanka ah ee markaasi yaala maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC da. Xasanow, bal markan dhankaaga waxaad inoo soo qabataa qeybaha kale ee barnaamijka, annagoo sidoo kale daawadayaasha barnaamijka Maanta iyo Somali Cable aan sidoo kale ugu hayno safiirka dowladda Soomaaliya ugu fadhiya dalkani Kenya, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, oo markii ugu horeysay booqasho ku tagay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Balse markan dhankaaga iyo weliba qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay Intisaar, aad baad u mahadsan tahay. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaynu ku kulmi doonaa. Daawadayaal, aan ku bilaabe, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa shir jaraa-id waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho, Cabdisalaam, waxaana markaasi uu eedeyn kulul u jeediyey dowlad goboleedka Puntland oo uu ku eedeynayo inay lacago been abuura sameeyeen. Haddaba waxaa shirkaasi jaraa-id oo uu qabtay goobjoog ka ahaa qaar kamid a wariyaasheenna. Bal warbixinta shirka jaraa-id ayayna noo soo direen iyagoo aada ugu mahadsan. Haddaba waa kan shirkii jaraa-id oo qabtay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan maanta idinku yeeray inaan idinla socodsiino arrin runtii xaggayaga moogtahay naxdin leh, oo ah in Puntland laga soo saaray lacag been abuura. Sidaad ka warhaysaan, tan iyo markii dowladda dhexe 1991-kii ay dhacday, waxaa socon jiray lacago been abuur ah oo hadda meel meel laga soo sameeyo. Hadda oo dowlad rasmiya waddanka ay ka dhalatay oo hay-adihii iyo shuruucdii dalku ay dib u soo laabanayaan oo ay taabagelayaan dhaqankii dowladnimada iyo xurmadii shuruucda dalka, waa nasiib darro inay weli soo baxdo in lacag la been abuuro, oo siiba weliba meesha laga been abuuray ay noqoto Puntland, oo ka mid ahayd tiirarka muhimka ah oo dowladda federaalka ah iyo dhismaha dowladda maamulka federaalka ah oo dowladda cusub oo Soomaaliya. Arrintaas waxay ka hor imaanaysaa dhaqankii dowladnimo oo bangiga dhexe uu moogtahay hogaamiyaha ka ahaa, oo la rabay in ay lagu dhaqmo shuruucda iyo nidaamka dowladeed oo bangiga dhexe uu hogaaminayo xagga lacagta, waayo bangiga dhexe keliya loo ogol yahay inuu lacag sameeyo. Lacagtaas samaynteedana juhdigeedii iyo howlaheedii waa socdaan, oo waxaa dowladda dhexe iyo bangiga dhexe iyo hay-adaha adduunka oo ay IMF-ta ugu horeyso muddo baa laga shaqaynayey sidii dib loogu habayn lahaa lacagta shilin Soomaaliga ah oo hadda xoogaa dhibaatooyin ay ka jiraan. Intaas waxaa ka sii daran heshiisyaha wax lala galay nidaamka adduunka oo IMF-ta iyo ay hogaaminayaan adduun weynahana, ma ogtahay, nidaamka maaliyadda adduunkana laga warhayo, oo Soomaaliya lagu taageerayo inay nidaamkeedii xagga lacageed ay dib u dhisto, oo markaas markay dib u dhisto oo si discibliin iyo nidaam leh ay ku dhaqanto, ay gaarto marka dambeeto in laga cafiyo deymanka faraha badan oo markay ugu yartahay gaaraya ama kaba badan 6 bilyan oo dollar, oo haddii aan laga cafin Soomaaliya ayan mustaqbal dhaqaale weligeed yeelan karin, socon karin dhaqaale ahaan, iska bixin karin deymankaas. Sida keliya oo lagaga bixi karaana ay tahay in nidaamkan dowladaha lagula heshiiyey hay-adaha caalamiga ah in si adag loogu dhaqmo, oo dowladda iyo bangiga dhexe iyo dalkoo dhammi si adag ugu dhaqmaan, oo markaas deyntaas laga cafiyo. Nidaamkaas waa nidaam socda. Lacag kasta oo la sameeya tanuna, ma ogtahay, waxay dhaawacaysaa, ma ogtahay, heshiiskaas la galay. Khatar bayna u keenaysaa mustaqbalkii wixii heshiisyadii lagu galay oo waddanka dhaqaalihiisa lagu hagaajin lahaa. Waxaa socda oo aanu wadnay In shilin Soomaali lasoo daabaco taya leh oo bangiga dhexe uu sameeyo oo la isla ogsoon yahay oo adduunku ka warhayo oo sicirkiisa iyo qiimihiisa iyo inuu ku dhaqankiisa iyo wuxuba ay yihiin wax si fiican looga fakeray dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaanba oo wanaag keeni kara. Ummadda waxaan ku boorinaynaa lacagtaas hadda Puntland laga sameeyey iyo lacag kasta oo si sharci darraa lagu sameeyeyba dadku inayan aqbalin, dadku inay diidaan inuu nin warqada soo samaysto oo dadka kaga iibsado xoolihiisa iyo moogtay hantidiisa xalaasha ah uu shaqaystay kaga iibsado ama uu kaga qaato. Waxa weye dadku waa inay diidaan, waxgaradka bacmusariga kulli waa inay moogtay ay diidaan.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdisalaan oo markaasi shir jirayd maanta gelinkii dambe ku qabtay magaalada Muqdisho oo eedeyntaasi jeediyey. Intaasi dabadeed daawadayaal, waxaynu khadka teleefonka ee magaalada Garowe kula xiriirnay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu noo sheegay in warkaasi uu hayo, laakiin xilligan aanay dooneynin in Puntland ay wax jawaaba ka bixiso. Taa ayaana maaragtay ayay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed waxaanu rajayneynaa in ay goor kale ka hadli doonaan, islamarkaana aanu idiin sii dayn doono, laakiin waynu la hadalnay Puntland si aanu uga ogaano dhankooda waxa ay ka dhahayaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca iyo magaalada Cadaado ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala, oo waxaad la socotaan in wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayaan oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ay markaasi tageen magaalada Ceelbuur. Magaalada Ceelbuur oo ah magaalo qadiimi ah ayay halkaasi isugu tageen, waxaana markaasi ay soo booqdeen dadka iyo maaragtay sida xaaladdu tahay. Waxay kaloo tageen ceel biyood oo la sheegay inuu yahay ceelka keliya. Sidaa daraaddeed waxaa khadka ku jira waryaheena Cabdifataax Axmed oo jooga magaalada Cadaado. Cabdifataax, may maqlaysaa?
Ha Xasan, aad iyo aad si fiican aan ku maqlay.
Haye, bal booqashada, haye, maxaa wararkii ugu dambeeyey ee booqashada dhinaca Ceelbuur maxay sheegaysaa?
Waa mahadsan tahay Xasan. Sidaad la socotaan, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Generaal Diini iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudan Cabdikariin Xuseen Guleed iyo wafdi xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda ayaa maanta booqasho ku tegay degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud oo ah degmo qadiimi ah ee ka tirsan gobolka Galguduud ee ku yaala bartamaha Soomaaliya. Ujeedada safarka wafdigaas ballaaran ayaa ahayd ukuurgelida xaaladda biniaadanimo ee ka jirta degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada, iyo sidoo kale xaaladda amni ee ka jirta degmadaasi, maadaama degmada iyo deegaanada ku xiran dhowaan laga saaray xarakada Al-Shabaab oo in muddo ah gacanta ku haya degmadaasi iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Marka xaaladu wararkii ugu dambeeyey ee safarkaasi, inkastoo ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxa ay sheegayaan in safarkooda uu si nabdoon uu kusoo dhamaaday, islamarkaana ujeedadu si ay ahayd arrimahaas si aan soo sheegnay ee ah xaalad ukuurgelida xaaladda biniaadanimo iyo sidoo kale amni ee degmadaasi iyo deegaanada ku xeeran.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Wixii kaloo warara insha Allahu tacaala dib ayaynu kasoo sheegi doonaa.
Waa tahay Xasan Cadow. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo ku saabsan wafdi wasiiraha oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay kormeero ku tageen magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan deegaanada Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Wafdigaasi wasiirada waxaa kamid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Jaamac Xasan Salaad, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Galmudug Cali Siciid Cumar Zahan, iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya Maxamuud Aadan Cusmaan. Ujeedada socdaalka wafdigaas wasiirada ay ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa ahaa kormeerida xarumaha danta guud ee ku yaala deegaanada Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada ay booqdeen ee Gaalkacyo oo halkaasi ku yaala. Waa xarumaha danta guud looga shaqeeyo ee deegaanada guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Wafdigaas maanta ayay tageen magaalada Gaalkacyo, waxaanay dib ugu soo laabteen magaalada Cadaado ee xarunta gumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya.
Aad baan mar kale kugu mahad celinayaa Cabdifataax Axmed ayuu kaasi ahaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo qeybaha kale ee barnaamijka ayaan u gudagelaynaa insha Allahu tacaala.
Dhanka iyo Somaliland ayaynu gelaynaa oo aada la socotaan, daawadayaal, in ay ka jirto xoolaha iyo sayladaha kala duwan ee dhaqaalaha. Waxaa markaasi aan jecelnahay in bal xajkii maadaama uu soo dhow yahay sida ay noqon doonto aad macnaha aada maqashaan, daawadayaal. Hase ahaatee waxaynu jecelnahay in aanu Maraykanka dhinacaas aan aadno. Sida aad la socotaan, waxaa munaasabad ballaaran ee ka dhacday waddanka Maraykanka. Xaflad diimeed ayaa halkaasi ka dhacday. Xaflad diimeedkaasi, daawadayaal, waxaa markaasi ka qayb galay culamaa udiinka ku dhaqan, daawadayaal, dhinaca iyo waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadaasi waxaa haddaba ka qayb galay oo si toosa habeennimadii xalay waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa oo, daawadayaal, aan la xiriiray Maxamuud Duryadayn oo joogay goobta. Waxaana weydiiyey bal inuu nooga waramo mu'tamarka Minneapolis ka socda, wuxuuna ku jawaabay Maxamuud Duryadayn.
Xasanow, waad saad u sheegtay ee maanta magaalada Minneapolis waxaa ka bilowday shirkii ama mu'tamarkii sanadlaha ahaa ee lagu qaban jiray sanadkiiba mar. Waxaa shirkan soo qaban qaabiyo masaajidka weyn ee Abubakar Sadiiq ee ku yaalla magaaladan Minneapolis. Waa shirkii 15aad ama conventionkii ama mu'tamarkii 15aad. Waxaa la soo bilaabay xilli hore, 15 sano ayuuna soo socday. Maanta waxaa isugu imaaday dad badan oo Minneapolis iyo ka imaaday weliba magaalooyin kale. Waxaa xiise lahaa in barnaamijta maanta ka mid ahayd ay ahayd musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah ee lagu tartamayey ee MDA ay soo diyaariso, taasoo mu'tamarka ku soo siyaadisay camiritaan. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyo masaajidka Abubakar Sidiiq, mu'tamarkana waxaa lagu soo xoojiyey MDA da oo barnaamijyo badan ka fulin doonto goobtan. Musaabaqadii baa socota sida aan kuu sheegay. Sidoo kalena waxaa dhammaan doono musaabaqadan. Marka ay dhammaatana, maalinta ugu dambayso ee Axadda ah waxaa lagu qaban doonaa graduation MDA. Markaan leeyahana MDA waxaa loo soo gaabiyaa Minneapolis, waxaan ka wadaa Minnesota Dugsi Association, oo ah dugsiyo badan oo isku tegey, kuwaas oo qalinjabintoodii ama graduationka ku qabsan doono shirkan ama mu'tamarka dhexdiisa.
Waa tahay, Maxamuud Duryadayn, adigoo aada u mahadsan, yaa ka soo qayb galay? Maxaad nooga sheegi kartaa culummada ka soo qayb gashay mu'tamarkan ay culummadu isugu timid magaalada Minneapolis?
Waa su-aal fiican. Waxaa ka soo qayb gashay culummo fara badan. Waxa ay ka kala imaadeen gobollada kala duwan. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Kaariye, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Axmed Nuur Seattle Washington imaamka ka ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Aadan oo Ohio ka yimaaday, Sheekh Cukaashe iyo kuwo kaloo weliba Soomaali aan ahayn oo ajnabi ah. Marka aan leeyahay Sheekh Cukaashe Kamini, waxa uu imaam ka yahay iyo weliba khatiib masaajid ku yaalla Pennsylvania, gobolka la yidhaahdo ama Philadelphia. Marka dadkaasoo badan baa ka soo wada qayb galay oo culummo kala duwanah oo aad iyo aad ugu raynraynayey uguna rayaaqay sida ay wax u socdaan.
Waayahay, marka Maxamuudow, waxaad ka warantaa imise cisho ayuu soconayaa? Maxaase isleedahay way ka soo bixi karaan oo dadka daawadayaasha ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka ay maanta ka faa'iidi karaan?
Shirkani wuxuu socon doonaa 3 beribi ayuu soconayaa. Sida ka muuqataba, waxa uu bilowday maanta oo ayuu bilowday, waana bilowga Sebtembar inta uu kulli wada socon doono, Sabtida iyo Axadda oo lasoo gebagabayn doono. Marka waxa uu bilowday Jimcadii, Sabtidana wuu socon doonaa, Axaddana waa lasoo gebagabayn doonaa. Oo aan barnaamijyadaas aan kuu sheegay ee graduationka iyo ducada oo barnaamijka la dhaho. Sidoo kalena waxaa xiise leh in barnaamijka fagaaraha ee badankaaba asaga badankiisba siyaasadda ku saabsan lagu qaban doono, oo barnaamijkaasi uu noqon doono barnaamij xiise leh. Dad badan waxaa laftirkeeda aad xiise u leh, Xasanow, dad badan oo aanan ka soo qaybgelaynin qaybahan muxaadarada oo Soomaali ah oo badan oo meelo kale oo kala duwan ka imaanayso magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeedaba ayaa ka soo qaybgeli doona oo soo camiri doona marka laga sheekaynayo siyaasadda, maadaama barnaamijka fagaaraha uu ku saabsan yahay tookadan ama markan la qaban doono Soomaaliya 2016 iyo weliba siyaasaddeeda iyo sida ay doorashadu u dhici doonto. Dabcan Waxaa xiise leh marka inay ka qayb geli doonaan culummo, culummadaas oo aanan looga baran in ay ayagu ka qayb galaan barnaamijta siyaasadda ah, sida Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Waxaa kaloo ka qayb geli doono dad badan oo waxbartay dhinaca maadiga ah, waxaana ka mid ah dabcan dad horey uga qayb geli doonay oo aad arki doontaan.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa Maxamuud Dulyadayn in mu'tamarkaasi magaalada Minneapolis ka dhacay ee ka soconaya weli markiisii koowaad maalnimadii shalay bilowday in dad badan oo Soomaaliyeed oo jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ay aada uga faa'iidi doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku mahad celinayaa Maxamuud Dulyadayn oo jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, markan waxaan u gudbaynaa dhinaca iyo magaalada Burco. Waryaheena ku sugan dhinacaasi ayaanu idiin soo gudbinaynaa oo arrimo badan markaasi ka hadli doona. Hase ahaatee dhinaca iyo South Africa aan u gudubno.
Hadalhaynta Soomaalida dalka Koonfur Afrika ayaa toddobaadkan waxa ay ahayd mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay dhowaan xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ku doodayeen inay xilka kaga qaadayaan madaxweynaha. Barnaamijka Maanta iyo Somali Cable ayaa u kuurgalay guuxa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay mooshinkaasi. Tan iyo markii uu soo ifbaxay mooshinka madaxweynaha ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee isugu yimaada goobaha lagu qaxweeyo waxaa dhex marayay doodo kulkulul oo ku aadan arrintaasi, iyadoo mararka qaar fikir kala duwanaanshaha uu sababo gacanka hadal ku aadan arrintaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalo xeebeedka Cape Town oo aan kula kulmay goobo kala gedisan, islamarkaana ka hadlay dareenkooda ku aadan mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mooshin alla sheegaa mar walbo, waana haddii aan nahay qurba joogta waan fahmi la'nahay. Muddo kadibba mar ra'iisul wasaaraha laga soo saaraa, mar madaxweynaha laga soo saaraa. Baarlamaanku ayaga shacabkay u danaynayaan mise ayagaa danaysanaya? Ilaa hadda waa kala saari la'nahay haddaan nahay qurba joogta Soomaaliya. Waxaan kula talinayaa baarlamaanka inay ka fiirsadaan mar walbo mooshinka ay keenayaan.
Xilligan lama joogo xilligii mooshinka la keeni lahaa, yani mataqaanaa madaxda qaranka laga soo horjeesan lahaa. Haddii xaqiiqda aan ka hadalnana, yani maamulka maalinta oo qabtay, yani mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanta isma lahan. Heekalka dowlad meesha gaarsiisana annaga u wada jeednaa. Xildhibaanada waxaan dhihi lahayn shacabka wax u heysiine, walaalayaalow, shacabkan yani idin doortay dantooda ka shaqeeya, dantiina ka shaqeyna. Wabilahi towfiiq.
Madaxweynaha mooshinka isagaa laga bartay, xanuunka aad adigu keentana ugu dambeynta adigu ku dilaa. Markaa mooshinkan wax isaga laga bartay, isagu dilaya hadda. Wallahi waan soo dhaweynaa, dee kuwii hore waan soo dhaweynay, isagu waday. Dee qalalaasahan baba ku bilaabanayba sheekada.
Waa gartay.
Hay, ninku dhibkuna baruun baan ku wadnaa. Mar hadduu wax wanaagsanna beri laa wanaag baan ku wadi lahayn. Kolley dee qiriq buu ku dhamaysanaya, waa dhamaysanaya ama lama ridaye, laakiin hala waa la qanjirinaya, hala qanjiriyaan leen horta laga daadiyo xoogaa yar carabaa laga soo qaado.
Aad u mahadsantahay.
Si kastaba ha ahaatee, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn ugu kala jabay mooshinka xilka qaadista madaxweynaha xilli ay madaxweynaha u hartay bilo kooban. Cabdiraxmaan Al Ruuxi, barnaamijka Maanta iyo Somali Cable, Cape Town, Koonfur Afrika.
Tahay, aad buu u mahadsan yahay Alruuxi ayuu kaasi ahaa oo nooga soo warrama magaalada wadanka South Africa, oo wuxuuna ka mid yahay wariyaasha inooga soo warrama wadanka Koonfurta Africa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa noo soo socda warbixino kala duwan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya oo markaasi sheegtay in qaxootiga faraha badan ee kusoo qulqulaya wadamada Yurub markaasi ay dhibaato dhaqaale inay ka weeciyeen maalgashiga caalamka doonaya inay ku sameeyaan wadanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo maalgashiga ayaa arrintaasi ka sheegay magaalada London. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa dhinaca iyo magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Cabdiraxmaan oo halkaasi inoo jooga ayaan idinku wareejinaya.
Waa mahadsantahay. Barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable waxaan kusoo qaadanaynaa dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan waraysiyo kala duwan aan kula yeelan doonaa qaar ka mid ah ganacsatada suuqa xoolaha. Waa tahay, haatan waxaa la joogaa mid ka mid ah ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Walaal, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa waaye magacayga Axmed Cilmi Adaaf Unayste. Haye,
Waxaad noogu wareysaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee suuqa xoolaha magaalada Jowhar.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee suuqa xoolaha magaalada Jowhar maanta aad uu fiican yahay. Beeca wuu isbedelay, loodii dhigdhigga ah way isbedeshay, qiimihii kor u kacay. Sicii oo sanadkii hore la gadayay 3 milyan 500, maanta 4 milyan, 4 milyan 500 oo gaaray. Qiimaha waa xoogoo yar kor kac waaye. Waxaan dareemaynaa arafada soo dhow awgeed inay tahay.
Waa gartay. Maalmo ka hor suuqa siduu ahaa?
Maalmo ka hor suuqa wuxuu ahay waa aad u fadhiyey, hadda laakiin xoogoo korkac yar uu sameeyey. Faa'iidada hadda ninkii wax meel dhigto faa'iidaa ugu jirto. Ninka sicii oo haddii uu 4 milyan kala baxo oo meel dhigto oo beer dhisto, xilliga loo baahan yahay oo soo diyaarsado, lacag faa'iidaa ugu jirto, $20, $25, intii markaas Ilaahay ugu talagalo faa'iidaa ugu jirto.
Waa gartay. Soo galitaanka xoolaha sabtigan hadda iyo sabtigii ka hore ka waran, iyo u badan yahay?
Sabtigan oo xogoo yar badan yahay. Hadda ma xogoo yar isbeddel yar dhacay oo xogoo xagga canshuurta ah. Marka dadka in yar in yar bay u baranayaan. Sabtigii hore xogoo way yara yareen, haddana wax baa kusoo kordhay. Sabtiyada dambena waxaa jecelnahay inuu suuqa sidiisa kusoo noqdo haddii Ilaa yidhahdo.
Waa gartay. Neefka ugu horeeyo midka birmada ee siisanay?
Looda oo digida waaweyn hadda ayaamaha lama gado, dalabkooda wuu maqan yahay. Looda birimada oo dhidiga ugu weyn, saca ugu badan waxaa la gadaa 9 milyan.
Safarkii ka waran oo xoolaha lagu dhoofin jiray magaalada Jowhar?
Waa laga dhoofiyaa dhinacan oo Xamarna waa loo wadaa, dhinaca Kenya waa loo wadaa, dhinaca Boosaaso waa loo wadaa. Saddex qaybood oo ku baxaan xoolaha.
Halkay ka soo galaan tuulooyinka degmada Jowhar? Ma jiraan wax baxsan oo ka yimaada gobollada kale deriska Shabeellada Dhexe?
Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Shabeellada Hoose, intaas ayaa Jowhar ku qaabilnaa oo kadib aan kala dirnaa.
Waa gartay. Midka ugu hooseeyana?
Qiimaha neefka ugu hooseeya oo dalabka ah waxaa waaye 4 milyan 500 ilaa 5 milyan.
Midka irmaanka?
Saca irmaanka, saca ugu birmaysan waa 15 milyan, saca ugu hooseeyana waa 8 milyan 500.
Waa mahadsantahay. Dhankaygana waa iga intaa. Markana waxaan idin wadayaa istuudiyaha aan ku leenahay magaalada London, halkaa uu ku sugan yahay Xasan Cadde.
Waa tahay, waxaan filayaa ninkii geel dhaqan jiray caawa inuusan seexanaynin ee wadamadan caalamka ama qurbaha wadamada Yurub jooga. Sababta waxay tahay, markii uu arkay geelaas waxaa laga yaabaa inuu soo xasuusto waagii uu joogay dhinacaasi baadiyaha oo uu geela dhaqan jiray. Marka aad buu u mahadsan yahay. Quruxda geela Soomaaliya uu leeyahay waa dhaqaalaha Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Ninkii tabcadaana hadda waa nin xoogaa dhaqaale leh, isla markaana wadankii wax soo gelinaya. Waxaan markaan u weecanayaa dhinaca iyo Somaliland. Waad aragtay Jowhar geela iyo xoolaha iyo sida ay yihiin. Bal hadda soo fadhiiste Maxamed Cabdullaahi, soo fadhiiste idinku wareejiyo oo dhex taagan suuqii sayladda dhaqaalaha ee dhinaca xoolaha ee Somaliland ee magaalada Burco.
Waa mahadsan tahay, Xasan Cadde. Barnaamijka Somali Cable iyo maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sayladda weyn ee xoolaha ee magaalada Burco, oo ah sayladda ugu weyn ee xoolaha ganacsiga Somaliland lagu iibsado. Sidaa arkaysaan, halkan waxaa ka socda xoolo aad u tiro badan oo ah kuwii loo iibgeynayay waddamada Carabta, isla markaana ka dhoofaya dekedda magaalada Berbera. Qaar ka mid ah dadka xoolaha ka ganacsada oo uu ka mid yahay Xaaji Aadan Axmed Diiri Aadan Baradho ayaannu isagana wax ka weydiinay bal sida xoolaha sanadkan u dhoofayaan oo ah xilligii xajka, iyo weliba qaar ka mid ah dilaalinta xoolaha ee halkan ka iibiya, kuwaasi oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay, isla markaana qaarkood ay eedayn u soo jeediyeen tijaarka weyn ee Carbeed ee Aljaabiri, oo ay sheegeen inaanu xoolaha si fiican uga iibsan, isla markaana uu sicir hoose ka siisto. Xaaji Aadan, waxaad nooga warantaa sanadkan xoolaha dhoofaya, qaabkay u dhoofayaan, sanadkii hore inay xooluhu ka badan yihiin xajkii hore iyo imika inay ka badan yihiin iyo inay ka yar yihiin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Xoolu si wanaagsan bay u dhoofayaan, si fiican bay hadda u socdaan. Tirada marka ugu dambaysa ma la ogaan karaa inay sanadkii hore ka badan yihiin iyo inay ka yar yihiin, laakiin hadda dhexdii baynu kaga jiraa, taa ma sii sheegi karo. Hadda si fiican bay u socdaan, ilaa imika si fiican bay u socdaan. Taa aa arkaysaan seelidda camiran tahay, marka seelaheenna saasay wada camiran yihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, meel Ilaahay looga mahadnaqaa baynu joognaa. Waxaan waa baatroolkeeni, baatroolkeeni si fiican buu inoogu socdaa. Allah inoo barakeeyo. Qiimaha adeer waxa weeye waa neef iyo dhinacii. Sannadaha laysuma eego, maalin baan maalin la mid ahayn. Waxa laga yaabaa inaan labada gelin isku mid ahayn. Waa sixirka Ilaahay baa gooyo, marba wuxuu ka dhigan baa ayaa ahayn.
Ayaa wax lagu kala iibsadaa. Markaa taa sixirku wax meel fadhiya maaha, iyo waa fluctuation, uu wareega, uu marna sare u kaca, marna hoos buu u dhacaa. Waa wax caadi ah taas, iyadoo sida suuqa adduunka dii ee xorta ah.
Waxaad nooga warantaa maxjarada imika way soo bateeno, maxjar saddexaad baa Berbere ku soo kordhay oo isaguna xoolaha laga dhoofiyo.
Waa gartay.
Sideed iiga waragtaa maxjarada? Tartan baa kolley ka dhexeeya.
Taa waxaan u arkaa adeer.
Kolley waxaa tahay maxjarkii ugu horreeyey baad adigu mas'uul ka tahay Aljaabiri.
Waxa taa adeer waxaan u arkaa, Carabtu waxay tidhaahdaa alif dukaan ay ka firxmaan yaa kun dukaan Ilaahay baa kafeeya baa la yidhahdaa. Marka mid walba arsaaqadiisu buu qaadaya.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan taaganay seeladii Burco, waxaan ahay ganacsatada xoolaha keenta badan. Jaabirigani lacagtii dadka wuu ku yareeyey, cunuu hayaa. Dad kaleaan u baahanno waanu amaahday. Wax kaloo noo dhaamaan u baahanay, shirkadii kale ayaannu doonaynaa. Dilaal yaroo 2 shilin loo qoraa waalaya dadka, laakiin dadkii cunuhu hayaa dadkii. Waar sidaa ma tahay? Caynkaa ma tahay inuu waar haa.
Waanu dhacdaabaan kur jaabirigu Ilaahay Allah naga qabtaan kur Allah jaabiriga Ilaahay naga qabto. Waa 77,000 oo qof baa ka shaqaysan jiray. Waddo keliya uu ka dhigay, waddo keliya, hunguri keliya uu yeelay waddankii. Allah ha ka qabtaan kur Allah. Sicirkii wuu jabiyey. Qiimuhu laga siista waxa weeye 60, 59, halkaasuna haya, halkaasuna haya. Waa dee waxa way laga iibsadaa maalin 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 maalin. Maanta 74, 70 ee siisan iyagu. Ninkaasi hungurigu dadka gooyey, hunguri cadkiiba gooyaan. Ilaahay ha naga qabto, Allah ha naga qabtaan.
Raxmaan raxiim. Xoolaha sayladda si fiican bay horta u soconayaan, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Si fiican baa ayay xooluhu socdaan, laakiin shirkadda Jaabiri waxaan ku eedaynaynaa 100kii neef 60 bay qabanayaan, 40 bay kala baxayaan. Waa Jaabiri. Marka waxaannu leenahay shirkadda waxaannu aad iyo aad waxaannu ugu eedaynaynaa xoolaha la kala badhaya ee dadku soo safristay ee badhna la celinaayo, inta madaxdaana lagala baxayo. Taasi caqabad weyn bay ku noqotay dadka. 62. 66 bay naga siisaa, iyagaa ka qiimo roon. Weliba sidaa uma baadhaanoo sidaa uma kala guraan iyagu, kii kalena wuu ka tegaya. Dee markaa sidaasi ma aha cadaalad, maaha, waxa weeye.
Dad magacayga Cabdi Axmed Aadan baa la dhahdaa. Jaaburiga waxa weeye dadka uu aad iyo aad buu loo cadaadiyey. Waxaanu dadweynaha u codsanaynaa jaaburigaas in laga qabto, Ilaahay in laga qabto, Ilaahay weyne waxadka jaaburiga in laga qabto, jaaburiga in Ilaahay laga qabto Ilaahay weydiisanaynaa.
Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Mahdi Cali. Waxaan ka mid ahay ragga suuqjoogga ee sayladda Burcad jooga ee xoolaha u badan keena. Haddii aad wax naga weydiiseen qaabka wax loo iibsado, xoolaha si fiican baa loo iibsadaa. Run ahaantii Soomaalidu marka Ilaahay nimco siiyo kuma xamdi noqdo, markasta ay weyda bay ma garanaysaa ee ay dareentaa. Xoolaha u badan 80% ama 90 waxaa qaata shirkadda Jaabiri, dadkana lacagtiisa way raacdaa, way qaataan. Waxoogay way jiraan, waxyaabo badan baa la siistaa. Neef walba dhinaciisaa la siiyaa. Xoolo 58 la siinaya way jiraan, kuwo 67 la siisanayana way jiraan. Burco way jiraan, way jiraan shirkada keeto oo maganaysaa rag keeto oo xoola dhoofsada way jiraan. Raggaa xoolaha dhoofsada keetana wax waa laga iibiyaa, shirkaddana wax waa laga iibiyaa. Muhiimadda ama salku waa shirkadda Jaabir weeye. Dadka hadda shirkaddaa wax ka sheegayana lama qabno. Ilaahay baa ummadda u keenay, Ilaahay baa ummadda u keenay. Si fiican bay wax u iibsadaan. Qabadka iyo waxyaabaha laga qabanayana dee qofka hadduu yidhaahdo war neefkan uu yar yahay ama waa caato ma garanaysaa waan iska qabanayaa, dhaliil ma aha. Shilinka keliya ee ummadda raaca ee dadku uu ku xilbaxo waa shilinka shirkadda Jaabiri yaal weeye.
Annagoo xoolaha waxaan naga siin markii hore naga siin jiray iib wacan baa berigi hore naga siin jiray 80 iyo waxbaan u baranay markii hore shirkadda Jaabiriga uga baranay 80. Marka waxa weeye xoolihii iminka waxaa nalagu celiyey, nalagu garaacay, waxaa nalagu garaacay 60 iyo 62 iyo 58 ayaa iminka ariga nagala siista annaga. Marka xoolahaas xaggaana kamay jabin, halkanna kamay jabine. Waxa weeyaan dhibaato loo geystay xoolodhaqatada iyo xeermiyiga annaga nalagu hayo weeye.
Waxa weeye markaa go'aan annaga dee naloo gaadhay una weeyaanoo annaga xagga iyaguna haddaan xoolo dhaqata nahay, waxa weeye waxa iyaga dee la kala barbaray. Marka anagu khasaaraan ku qabnaa, waxna nooma gooyaan. Khasaarahana waxa weeye annaga dee meesha xoolaha ku khasaareen dee nalooma sheegin dee. Annaga xoolaha marka waxaa nalaga siiyey 80 weeye, iminkana 50 iyo 60 ma maraya. Dee jaabiriga marka jaabirigaas annaga ma jiraan jaabire xoola wax kaloo naga iibsadaa oo dee shirkado kale annaga ma hayno dee. Jaabiri baa dee annaga ayaan baa naga iibsada dee. Jaabirigana waa ka dee sidaan loo dhigay dee. Marka waxa weeyaan 20 neef haddaan keenno, 10na wuu la baxaa, 10na gaari duba saara. Qarash iyo nool iyo dhibaata haddaan duba qalnaa.
Waxaa la isweydiinayaa soo xoolaha iyo iibkooda maaha. Haa, xoolaha iibkooda aad buu u jilicsan yahay. Waxaanaanu tirinaynaa xukuumadda iyo Jaabiri, sababtoo ay tahay waxaanu arkaynaa inay dad dalkiiba laga dhigay laba dabaqadood oo ah dabaqad hoose iyo dabaqad sare, oo ay xukuumadda inta sare iyo tijaartu ay heshiisay. Run marka la isu sheegayo, markaa waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo tijaarta inay dabaqadda dhexe wuxu oggolaadaan, waxna u reebaan. Waxaa noogu dar waa iyada saamayn bay ku leedahay, saamayn, haa, saamayn waxay ugu leedahay. Waanay xoolaha oo naqad baa loo bixin jiray, shirkadaha naqad bay xoolaha u bixin jireen. Waxaa iminka in la dhaco, in la amaahdo, inuu 6 bilood maqnaado, neefkii adhi ahaa lagaa iibsado, qiimihiisu uu hoos u dhaco, 62 lagaa siisanayo ama 60 ee 80-ka iyo 90-ka galay. Haa, ba lacagtiisiina la waaya. Marka waxaannu u tirinaynaa xukuumadda iyo Jaabiri baannu u tirinaynaa arrin.
Waxaan leeyahay Jaabiriga iyo xukuumaddu way noo heshiiyeen baanu leenahay haddaanu reer miyiga nahay. Dalkana waannu ka guuraynaa. Haa, sidaannu u guuraynaa waxa weeye cidna danaynaysaa ma jirto. Waxaannu leenahay Jaabiri iyo xukuumaddu way noo heshiiyeen.
Waxaanu leenahay dowladda xukuumadda naga qabataa dhiga Jaabiri leelo.
Dee dhegayso, inan barkhadeed nala weligeedba wuu jiri jiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo Axmed Maxamed Faaraxa, ka mida odayaasha Togdheer, taagan sayladda ka warbixinaya xoolaha. Waxa weeye xooluhu si fiican ayaa loo iibsadaa, sidaa fiicanna loo iibsado gacanta Jaaburi la yidhaahdo ayaa mudanka koowaad leh, oo dadkii reer miyiga ahaa iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay u duceeyeen oo u mahadnaqeen. Kaash bay ka helaan, iibkuu neefkiya sarartii siistaa, si xawle buu iibsadaa xoolahaas. Waxa weeye gacan Jaaburi waxa weeye waa nin muwaadinka dalka wax u taray dowladda iyo shicibka.
Haye, waxaa la idhahaa Cabdillaahi Axmed Ismaaciil. Adhigan imika halkan maraya Jaabir waan ka iibinayna. Waxaa la siinaya ilaa 65, ilaa 66, ilaa 70 meelaha. Ma garata, xoolu way soconayaan, dhowr gacmood baa ku jira. Maya, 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 qiimuhu wacan yahay, aad iyo aad buu wacan yahay. Ilaa 67, ilaa 68, ilaa 66, 70. Ma horta marka hore sanadka hore qaalisanaa, laakiin maanta dee kolley maanta beriga hore sanadka hore 80 iyo dhowr iyo 80 iyo ba ma kii hore.
Shirkado kale oo aan Aljaabiri ahayn oo wax idinka iibsadaa xoolaha ma jiraan?
Haa, waxaa jira jeeblayaal yaroo jeeblayaal ahoo ilaa afar iyo shan meelahaas, laakiin Jaabir lacagtoodu naqad maaha, kuwaas waa maaha, laakiin waxaa naqada Jaabir baa jira.
Oo amaahda goormuu ku siinaya markuu ka amaahdo?
Dee wixiis dee Ilaah baa garan, miyaynu garanataa? Ma garanaysa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, sayladda xoolaha ee magaalada Burco.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste oo isagu caawo na soo tusay xoolihii iyo maaragtay lo-dii, geelii, arigii dhammaan oo markaasi la doonayo in la daabulo oo dhinaca iyo xajka insha Allahu tacaala ninkii nasiib helay ayaa xajka ku cuni doona insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, qeyb yar oo dadka telefoonada waan u furaynaa. Markaad wax yar kabacdi waxaad ka warrami doontaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Bangiga Dhexe Soomaaliya, wuxuu ku eedeeyey dowlad goboleedka Puntland inay lacag been abuura samaysteen oo ay dalka soo gelinayaan.
Waxaana ay uga digeen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, wuxuu uga digay dadka Soomaaliyeed inaanay lacagtaasi isticmaalin, maadaama ay been abuur tahay oo jeeb qolo kale ay ku dhacayso. Maxay kula tahay lacagtaasi? Haddaad Soomaali tahay, meel kastoo aad joogto, lacagtaasi ma isticmaalaysaa mise waxaad qaadanaysaa amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya? Waa tahay daawadayaal, laakiin Puntland waa la xiriirnay oo wasiirka maaliyaddu wuxuu yidhi maanta ma ka hadlayo, taas ayaan kaloo idiin sheegaynaa. Waa tahay daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka waxyar kabacdi ayaa daawadayaal aan idin la hadli doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi maanta la seexatay shirkad Maraykan ah in ay shidaalka guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan ay ka baarto min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr. Shidaalkaasi ayay u fasaxday. Ra-iisul wasaaruhuna waa ka hadlay, wasiirka batroolkana wuu ka hadlay, Maxamed Mukhtaar iyo qeybo kale iyo maaragtay sarkaalkii sare ee ka socday shirkadaasi. Bal haddii aan idinku wareejiyo Maxamed Mukhtaar, bal haddee aan idiin soo gudbiyo Maxamed Mukhtaar, wasiirka macdinta iyo batroolka, hadalkii markii ugu horeysa uu halkaa ka jeediyey.
Wasiirada, xildhibaanada, hantidoorka guud, dhammaan marti sharafta, shirkadda Spectrum madaxdeeda, waxaa lagu salaamaya salaanta sida asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii sharaf ay tahay inaan maanta aan markhaati ka noqono arrintan. Mar rabo inaan ku dheeraado wixii laga.
Waxaan filayaa hadda haddaan kaftan ku bilaabno, laisma dhihi wasaaradda batroolka baryahan heshiis kale saxiixayso. Marka runtii maanta waxaynu tahay maalin taariikhi ah, maalin weyn ah, maalin muhiimadeeda Soomaaliya ku leh markay imaado dhanka shidaalka. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay shirkadda halkan nala joogta Spectrum waxa ay matalaysaa, ay adeeg u samaynaysaa waa Shell iyo Exxon Mobil dhulka ay lahaayeen. Runtiina sidaan la soconno, 1980-aadkii waxaa la siiyey concessions ama heshiis lala galay shirkadaasi Shell. Dhul ayay dhulbadeed ayay ku leedahay ay ruksad u haysato. Markii ay dhaceen colaadihii 1991-dii, waa tii ay ku wada baxeen shirkadihii shidaalka danaynaya o dhan, waxaa loo yaqaan force majeure-aha ay ku wada baxeen. Laakiin hadda Ilaahay mahadii waxaa muddo 25 sano kadib inay danaynayaan inay dalkii kusoo laabtaan. Soomaaliya sidaan ognahay kheyraad ayaa lagu tuhmaa inay leedahay, laakiin tuhunkaas waa in loo bedelo tuhun macluumaad ku salaysan, cilmi science ku salaysan. So marka tallaabada ugu horeysa oo sida uu sheegay Canos waxay tahay inaan ogaano exactly horta waxa aan leenahay iyo waxa aan haysano. So marka heshiiska halkan aan u fadhino waxay tahay inay sameeyaan seismic data ku sameeyaan dhulkan 28,000 oo kilomitir inay seismic data ku sameeyaan.
Wareysyadaas oo dhammaystiranna barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, laakiin aan idiin soo gudbiyo qayb ka mid a hadalkii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke halkaasi ka jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke ayaa ka hadlay goobtii ay dowladda dhexe Soomaaliya heshiiska kula seexatay shirkadaasi dalka Maraykanka laga leeyahay ee shidaalka guud ahaan Soomaaliya ka baaraysa. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Runtii waxaan filayaa hadda haddaan kaftan ku bilaabno, laisma dhihi wasaaradda batroolka baryahan heshiis.
Wasiirada, xildhibaanada, hantidoorka guud, dhammaan marti sharafta, shirkadda Spectrum madaxdeeda, waxaa lagu salaamaya salaanta sida asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii sharaf ay tahay inaan maanta aan markhaati ka noqono arrintan. Mar rabo inaan ku dheeraado wixii laga dhihi lahaa dhinacan contractiga iyo meelaha uu soo maray iyo waxa uu xusay. Waxay la tahay wasiiradii ka hadlay ayaa sheegay. Waxaana kaliya inaan xoogaa xuso sideedaba xasilooni waddo hore, ama hadday tahay amni ama hadday tahay siyaasadeed, iyo dalku inuu hormaro sida xiriir ay hesho. Haddii dalku uusan hormaraynin, xasiloonida aan raadinayna waxay noqonaysaa xasilooni si dhibada lagu keeno. Waa waqtigii dalkaan gacanta ku hayno 60% waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dad dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxaan la jeedaa 60% inay ka yar yihiin 35 jir ama 30 jir. Waxaa caqli galaynin weeye iyadoo oo fursado loo abuurin Dhalinyaradaas in maanta aan ku riyoonno dalkan inuu xasilooni waa fagaale.
Waayahay daawadayaal, iyadoo gabagabadii barnaamijkaana soo gaarnay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu maanta ka hadlay goobtii lagu kala seexanayay heshiiskaasi shirkadda, iyadoo hore ay u jirtay eedeyn dowladda dhexe loo jeediyey oo ku saabsanaa shirkaddii Soma Oil oo markaasi iyada lagu eedeynayo inay musuq maasuq iyo wax isdabamaryeen ay ka dhacday oo markaasi maxkamad ama eedeymo badan markaasi loo jeediyey. Hayaa shirkadan una timid, kolleyba waanu arki doonaa iyadana wixii markaasi dhinacaasi ka yimaada. Waxaanu markaan siinaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo naga daawanayaan siday u arkaan go-aan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya hadalka ka soo yeeray ee dowlad goboleedka Puntland lagu eedeeyey inay markaasi lacag been abuura dalka soo gelisay, Soomaaliyana looga digay guud ahaan dalka Soomaaliya, geeska Afrikaba inaanay lacagtaasi isticmaalin maadaama ay tahay been abuur. Hallow, khadka koowaad ayaanu eegi doonaa insha Allahu tacaala iyo qofka markaa nasiibka u yeeshay. See u aragtaa hadalkaasi dowlad goboleedka Puntland ka dhanka ah ee markaasi dowladda Soomaaliya ama guddoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliya uu uga digay in dowlad goboleedka Puntland lacagta been abuurka ah ee ay soo saartay in aan la isticmaali karin, walow aanan haynin dhinaca Puntland in lacagtaasi ay soo saareen, inaanay soo saarin, in ay leeyihiin waa soo saarnay? Waayo waxa uu leeyahay guddoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliya dowlad rasmi ah ayaa soo baxday, sidaa daraaddeed maadaama dowladdii la aqoonsaday ma dhici karto in arrintani lacag la samaysto. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa magacayga Aadan wey, waxaa kaa soo wacaya Kismaayo.
Haye, okay, waa barnaamijka hore ogol. Markaa see u aragtaa hadalkaas?
Waxaan horta sheegayaa lacagta Soomaaliya ee dalka laga isticmaalo oo wax mid sharciga maaha, waa mid la sameeyey intay dowladda burburtay. Dhammaan shilinka Soomaaliga hadda socda. Dowladda dhexe maxay qabanaysa iyadu? Dad dalka dollar baa waxaad moodaa inaan Maraykanka joogno, dollar baa yaa wax lagu kala gataa. Dowladda haddii shaqadeeda qabsan weyday, shaqadeedaa la qabsanaya. Dadkuna wuxuu rabaa wuxuu wax ku gato oo wax lagu kala adeegto. Anu waxaan taageersanahay lacagtaasi in la qaato. Waxay la mid tahay midda hadda la isticmaalo. Hadda la isticmaalo ma aha mida dowladda dhexe samaysay ee Soomaaliya. Dhammaan waa wax macbukaa sameeyey. Markii la mamnuuco waxaas waa iyadana mamnuucan bay jirtay, laakiin hadda in la qaato dadku ku adeegtaan rabaa.
Waaya, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Kismaayo oo naga soo wacay. Laakiin su-aashu waxay tahay ilaa iyo hadda lama hayo lacagtaasi in dowlad goboleedka Puntland sameysay. Haddii aad aragtay lacagtaasi in dowlad goboleedka Puntland sameysay, waad noo sheegi kartaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa gobolka Sool.
Haye, magacaagana?
Maxamuud Axmed Maxamuud.
Haye Maxamuud, ka waran lacagtaasi, ma aragtay? Hadalka ka soo yara guddoomiyaha bankiga dhexena see u aragtaa?
Waxaan u arkaa mid khaldan baan anigu u arkaa.
Maxay ku khaldan tahay?
Waxay ku khaldan tahay dowladda dhexe waa dowlad Soomaaliyeed.
Haye.
Waa dowlad kumeelgaarkii ka baxday.
Haye.
Waa dowlad aqoonsigii dowladnimo la siiyey.
Haye.
Maxaa tallaabo oo ay qaaday? Maxay dadkii Soomaaliyeed maxaan kuu sheegayay loo idmaday ee dowladda u ahayd iyo shacabkii maxay u qabatay? Maxay sii dhaqaale ka og tahay?
Waxaan ka hadlaynaa marka horta
Maxay tii maamulada maamulkan waxaa jira maamullo Soomaaliya sida Somaliland oo kale waxay isticmaashaa lacag ay leedahay. Soomaaliyana ma saxeexin oo ma bixin, martina ugama aha. Haddii dowladda ay Xamarba soo dhaafi weyday, dee Puntlandna marti ugama noqon kartaan maraynaya.
Waxaan ku iri Maxamuud, dhinaca sharcigaan ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa inaad loo hadlo si sharci ah oo waafaqsan sharciga.
Dowlad Soomaaliya ayaa jirtaad leedahay, dowlad la aqoonsan yahay waayaad leedahay, haddana waxaad leedahay Muqdisho ma soo dhaafi kartaa, wixii la doono hala sameeyo. Warkaasi adigoo Soomaaliya kuu soo celinayay, sharci miyuu kula yahay?
Sharci waxaa sharciga ilaalinaya halka aad leedahay guddoomiyaha maxkamadda sare,
Haye.
Guddoomiyaha bangiga, guddoomiyaha bangiga dowladda dhexe ee Soomaaliya weeye.
Haye.
Ma guddoomiyaha Muqdisho ee bangiga Muqdishoba mise waa guddoomiyaha Soomaaliya ee bangiga Soomaaliya?
Isagu hadda sidaabuu sheegay, laakiin su-aashu waxay tahay guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inuu yahay waa u qaran tahay, laakiin in Puntland iyo dowlad goboleedyo kale mid walbaba ay lacagta ay doonto iska soo saarato oo 100 lacaga ay waddanka ka kala socoto, taa weeye khatarta Soomaaliya ee shacbigeeda u imaanaya. Lacagaan la aqoonsanayn inay waddanka ka timaado oo lasoo daabaco, taa weeye waxa laga hadlayo oon dowladdii caalamka aqoonsan yahay aanay aqbalsanayn.
Waa sax weeye taasu. Markaan xagga laga saarayo xumaanta iyo hadalka iyo waxa laisku xadiga Soomaaliya u badatay, way fiican tahay.
Haye.
Guddoomiyaha bangiga dhexe muxuu ka bixin karaa deeqda Soomaaliya la siiyo? Maxay Puntland doorkeebay ku leedahay oo ka qaadataa? Muxuu ka sheegi karaa? Muxuu guddoomiyaha maxkamadda sare sharciga dalka Soomaaliya oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya muxuu ka sheegi karaa? Ile waa garsoorkii cadaaliga ahaa ee dowladda ee loo fadhiyey. Muxuu ka sheegi karaa ay xuquuqda ay ku lahayd Puntland dowladda dhexe ay ka heshay?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waa aad baan kuu salaamaya Maxamuud, sida sharafta leh, qiimaha leh ee aad barnaamijka uga qayb qaadato. Qof walbana waxaan leenahay, haddii aad aragto qof su-aal lagu weydiinayo ama su-aal lagu kululeynayo ama haddaa aragto, ha u arkin in qofkaasi uu dhinac u janjeero. Waxaad u aragtaa in arrintani ay tahay arrin qof walba saas oo kale loo weydiinayo. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso? Halo. Waayahay, qofkaasi waa hurdayaan umalaynaya, waana maqli waaye. Insha Allahu tacaala khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadlaynaa haddaan idinkugu celino, haddii qofku khadka ku jiro waa nala hadli karaa. Halo, assalaamu calaykum
Alaikum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaya, alo.
Halo, waa ku maqlayaa, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacaya Nairobi, waa Doctor Shire.
Haye, okay, Nairobi. Balka haye, hore u gal barnaamijka. Lacagtaasi ma saxba in maaragtay Puntland ay lacag aan dowladda dhexe ogeyn? Ma naqaano inay soo daabacta Puntland iyo inayna soo daabacanin. Wasiirkii maaliyaddana waa la hadalnay, wuxuu yidhi ma ka hadlayo, laakiin guddoomiyihii bankiga dhexe ayaa ku eedeeyey. Ma dhabbaa haddii ay lacagtaasi daabacday, sharci miya mise ma aha?
Arrintaas waxaan aaminsanahay anigu arrintaas inay arrin sharciya tahay, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay ka gaabisay in wadanka ay lacag u samayso muddo ka badan 25 sano. Waxaan ognahay hadda waxa la isticmaalayo oo Soomaaliya laga isticmaalayo inay tahay dowladdii burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre aysan lacagtii wadanka u samaysay. Wadankana waxaa ka jira lacag la-aan xun. Soomaaliya sidaan ka warqabno maanta waxa lagu kala iibsadaa dollar. Puntlandna hadday ay u dulqaadatay oo muddo badan tii wadanka lacagaha loo sameeyo, hadalkeedi waxba waa laga soo qaadi waayey.
Waayahay, hal su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aal baan ku weydiinaya adoo raalli ah. Haddii aad tiraahdo Puntland lacagta ay samayso waa sharci, haddii Jubbaland lacag ay samaysato la yidhaha waa sharci, haddii Galmudug ay lacag samaysato la yidhaha waa sharci, maamulada Soomaaliya o dhan hadday lacag samaystaan oo waa sharci la yidhaahdo, see kula tahay? Maxaa dhici kara?
Iyo arrintaas meesha waa ku jirtaa, waana wax saxa weye, laakiinse waxa fiican dowladda Soomaaliya inay fiiriso waxa ka imaan kara arrintaas. Sidaa hadda la socotay, dhibaato badan baa waddanka jirta. Hadda dowladdii Soomaaliya hadda arrintaas walaalow meesha kama qaadayso.
Waayahay.
Marka
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa ku dhegeysanay, waana ku maqalnay, dadkuna way ku daawadeen. Halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo markaasi aanu ku guda jirno arrinta. Haddaad la socota waa ka hadli kartaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waxaad ka warantaa
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, see u aragtaa lacagtan iyo eedda loo soo jeediyey dowlad goboleedka Puntland?
Arrintaas aad iyo aad ay foolxun tahay. Lacag been abuur ah oo la sameeyey dalka Soomaaliya dhibaato ku hayso waa magarata.
Waayahay, khadkaasi waa ka go-a insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijka ayaan gabagabadiisii hadda taagannahay. Waxaan idinku wareejinayaa dhinaca iyo magaalada Nairobi iyo Intisaar Saale Xuseen.
Waa tahay Xasan Cadde, haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa booqashadii u horeysay waxa uu ku tagay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Danjire Jamaal iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa xeryaha qaxootiga waxa ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, kuwaasoo warbixino ku saabsan sida markaasi ay tahay xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed siiyey danjiraha. Safiirka ayaa intii uu ku sugnaa Dhadhaab waxa uu si gaar ah kulamo ula qaatay hogaamiyaasha xeryaha qaxootiga oo uu ka dhageystay cabashooyin ku saabsan dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo in dadkii dib u noqoshada markaasi isku diiwaangeliye aan weli la celin. Waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda xeryaha qaxootiga iyo danjiraha ayaa waxaa ka mid ahaa wax ka qabashada arrimaha caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo in markaasi la wanaajiyo xiriirka u dhexeeya safaaradda iyo dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga, iyo sidii markaasi iyo sidoo kale in markaasi la hagaajiyo xiriirada ay markaasi dadkaasi la leeyihiin dowladda Soomaaliya, Kenya iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Danjiraha ayaa sidoo kale waxa uu booqday cisbitaalka guud ee xeryahaasi oo markaasi ay jiifaan bukaano kala duwan, waxa uuna u ballan qaaday dadka qaxootiga ah in markaa safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya ay si dhow markaasi ula shaqeyn doonto, islamarkaana ay ka warhayn doonto xaaladaha markaasi ay ku sugan yihiin. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa ku jira qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood ku noolaa xeryahaasi muddo 20 sano ka badan, waxaana jiray sanadihii aynu soo dhaafnay heshiisyo saddex geesood ah oo ay markaasi wadagaleen dowladda Soomaaliya, Kenya, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, oo markaasi ku saabsan in la taageero qaxootiga Soomaaliyeed ee iskood markaas dib ugu noqonayo dalkooda, balse aan la qasbin. Xasan oo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable.
Qiimaha iyo qadarinta mudanow, Intisaar qodobkaas ugu dambeeya ay soo jeedisay iyadoo joogta stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi ayaa u dambeeyey. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan wariyaasha, kamaramaanada iyo farsamo yaqaanada dhammaantood barnaamijka la qayb galay. Waa dhinaca Jowhar, dhinaca iyo Somaliland oo soo fadhiista uu noo joogay, dhinaca iyo South Africa Cabdiraxmaan Al Ruuxi iyo weliba Maxamuud Dulyadayn magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayuu joogaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable ee xafiiska magaalada London, waa Maxamed Yare iyo Bashiir Bocor, daawadayaal, iyo Cabdisamed. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkan oo idinkaga imaanayay istuudiyaasha magaalooyinka London iyo Nairobi ayaa dhinacayga oo ah oo stuudiyaha telefishinka Somali Cable waxaa idiin joogay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Aniga iyo farsamo yaqaanada iyo tiimka telefishinka Somali Cable xarunta dhexe ee magaalada London, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa dhammaanteen oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Waa laga.